Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Warka habeennimo ee Raadiyaha Kulmiya waxaa ugu waaweyn: milatariga Soomaaliya oo caawa la wareegay deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug kadib markii Al-Shabaab ay faaruujiyeen deegaankaas. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya khasaare ka dhashay ciidamo ka wada tirsan booliiska Hirshabeelle oo isku rasaaseeyey magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka hadlay askari hubeysan oo maanta laba qof ku dilay maxkamadda degmada Jowhar. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya oo uga digay ciidanka booliiska ee ka howlgala xarunta CID da inay wax isdabamarin ku sameeyaan shacabka u adeeg doonta xaruntaas. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta xukun ku riday wariye Cabdalla Muumin oo kiis dacwadeed uga furnaa maxkamaddaas. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in dowladdu ay qorsheynayso adeeg garsoor oo ay gaarsiiso deegaanada laga saaray ururka Al-Shabaab. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta akhrinta labaad mariyey laba sharci oo muhiim u ah dalka. Iyo madaxweynaha Moldofiya oo ku eedeeyey Ruushka inay maleegayaan qorshe lagu afgembinayo dowladda Moldofiya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, oo habeenimo Isniin ay sii baxayso, Talaada ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha labaad ee Februari, sanadkuna waa 2023. Intii aad maqasheen qodobadii warkeena habeenkooda ugu waaweyn ayay ahaayeen. Warkaas oo dhammaystiran waxaa la diyaaraa wariyeena Deeqo Maxamuud Maxamed.
Mahadsanid war soo saaraheena caawa Axmed Dirir Nuur. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Milatariga Soomaaliya ayaa caawa la wareegay deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug kadib markii Al-Shabaab ay faarujiyeen deegaankaas. Sida waxaan arinkaasi ka wareysanay waryaheena Xasan Axmed Maxamed.
Maasita Axmed, ciidamada milatariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada danabka ee sida gaarka u tababaran iyo ciidamada dib-u-xoreynta deegaanka ayaa gudaha u galay barnaamijadii caaway deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo dhowrka sanada soo dhaaf fariisimo ay ku lahaayeen xubnaha ka tirsan ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada kala duwan isgarabsanaya ayaa idaacadda Kulmi u xaqiijiyay lawareegitaanka deegaankan, iyadoo aysan jirin wax iskahorimaad ah oo ay kala kulmeen xubnihii ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kahor inta aysan ciidamada dowladda la wareegay deegaankaas, Al-Shabaab ayaa isaga baxay. Dadka deegaanka waxay noo sheegeen in duurnimada maanta dagaalamayaasha Al-Shabaab ay faarujiyeen deegaankaasi, islamarkaasna dhanka koonfureed uga baxeen. Ilo kala duwan oo deegaanka ah oo la xiriirna waxay xaqiijiyeen in dhul hawd ah oo koonfur uga aadan deegaanka Camare ee koonfurta gobolka Mudug in Al-Shabaab ay galeen, islamarkaasna ay uga dhuwanayaan qiimaha iyo sidoo kale weerarada ay kala kulmeen ciidamada kala duwan iskarabsanaya. Saraakiisha ciidamada xaqiijiyeen la wareegitaanka deegaankan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay hadda ay ku sugan yihiin meel hal wax ka yar 1 kilomitir u jira, islamarkaasna ay miinabaarid ka wadaan deegaanka, iyadoo la ogyahay in Al-Shabaab inta badan goobaha ka baxaan miinan ay geliyaan.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka hadlay askari hubeysan oo maanta laba qof ku dilay maxkamadda degmada Jowhar. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay ciidan ka wada tirsan booliska Hirshabeelle oo isku rasaaseeyey magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa wararkan soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Shirkan jaraa'id uu qabtay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe Sheekh Maxamed Cali Magaale ayaa wuxuu ka hadlay dhacdadii maanta ka dhacday maxkamadda degmada Jowhar, kaasoo laba eedeysano oo la horkeenay maxkamadda, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dil wiil 4 jir ah, kaasoo kal hore lagu dilay xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa eedeyn u jeediyey taliska booliska magaalada Jowhar, kaasoo ku eedeeyey in ay 16 maalmood ay ku hayeen saldhigga ragga eedeysanayaasha, maxkamaddana baaritaan ay ku hayeen inay ka dambeeyeen dilkaasi wiilka yar ee 4 jirka ah oo lagu soo eedeeyey inay dileen. Waxaana uu sheegay in maxkamadda horteeda uu ku dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda labadan ruux oo shacabka ah inta ay ku guda jirtay baaritaanka maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dhibaato ayaa waxay ka dhacday maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe banaankeeda. Dhibaatadaas oo ah dhibaato weyn oo ay geysteen niman dhibaato wadayaal ah ayay ahaayeen, kuwaasoo Dhibaato u geystay dad masaakiin ah oo haddii Ilaahay kuu roon yahay u xiran eedeyn lagu soo eedeeyey, maxkamadda horteedana la keenay oo maxkamaddana ay u samaysay xabsi xalaaleyn. Markaas kadib iyo waxaa loo qaaday saldhiggii laga keenay abel ay ku xirnaayeen. Waxaana markii la geeyey dhexda iyo waxaa ka soo ugu hor yimid markii maxkamadda howlaheed ay ka dhamaysteen ayay banaanka usoo baxeen. Baabuurkii ay wateen ayaa waxaa la hor dhigtay baabuur cabdibilo ah. Markaasaa lagala degay nimankii muxuu ahaayey maxaabiista ahaa. Sidaas iyaa dhibku u dhacay. Marka dhibaatadaas dhacday aan rabaa inaan dadka u caddeeyo inay ahayd dhibaato ay geysteen niman dhagarqabalyaal ah oo sheeganaya inay dhibanayaal yihiin, iyadoo baaritaankii socdo oo weli aan waxba la kala cadaynin. Maadaama aan waxba la kala cadaynin, dadka la baarayay eeday keliya unbay ahayd, eedaysanayaal unbay ahayd, maana dibiriyaal ma ah. Waxaan u caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay dadkaas ahaayeen dad aan dibi lahayn, laakiin maxaabiis ahaa. Nimanka saldhigga booliska jooga degmada Jowhar ayaa xoogaha aan dhaliilaya aan rabaa inaan dhaliil u sheego ay leeyihiin, dhaliil ay iiga leeyihiin inaan u sheego, oo ahayd inay haysteen 16 beri. Sababta ay ku haysteenna iyagaa laga rabaa inay sheegaan. 16 beri ilaa sharcigana dhiga mahaye inay laska haysto dad oo waxba mataqaana aan lagu haysanin, aan maxkamad la horkeenin, in laiska haysto sharcigeena ma dhigayo. Sababtay u hayeen iyagaa laga rabaa inay sheegaan nimankaas. Sababtay 16 beri u haysteen waa inay sheegaan. Say u hay karaan? Sababta maxay tahay? Sharciga dhigaya muxuu yahay in laiska hayo dadka?
Dhinaca kale, israsaaseyn ayaa waxay ka dhacday buundada kala qaybisa xaafadda Horseed iyo Hantiwadaag, kaasoo ay isku rasaasadeeyeen ciidamo ka wada tirsan kuwa booliska Hirshabelle ee ka howlgala magaalada Jowhar. Israsaaseyntan ayaa timid kadib markii saraakiisha laamaha amniga magaalada Jowhar ay ku amreen in lasoo qabto taliyihii saldhigga xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar, taasoo loo haysto dhacdadii maanta ka dhacday maxkamadda. Inta badanna saraakiisha amniga ay sheegeen in uu dayacay amniga maxkamadda, sida ay wararka ay sheegayaan. Waxaana ciidamo ka tirsan kuwa booliska Hirshabelle ee laamaha amniga soo direen iyo ciidamadii uu sitay taliyihii saldhigga qaybta xaafadda Horseed ay isku rasaasadeeyeen buundada kala qaybiso labada xaafad ee Horseed iyo Hantiwadaag. Waxaana ka dhashay khasaaro dhaawacyo ah oo soo kala gaaray ciidamadii ku dagaalamay halkaasi. Waxaana ugu dambeyn ciidamada ammaanka u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan taliyihii saldhigga qaybta Horseed ee magaalada Jowhar, kaasoo haatan la dhigay saldhigga bartamaha magaalada Jowhar. Xaaladda magaalada Jowhar ayaa haatan degan, xilli saacadii lasoo dhaafay ay ahayd mid isu socodka gaadiid hakad uu galay, taasoo inta badan ay isticmaali jireen buundada haatan israsaaseynta ay ku dhex martay dhinacyadaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya ayaa uga digay ciidanka booliska ee ka howlgala xarunta CID da inay wax isdabamarin ku sameeyeen shacabka u adeeg doonta xaruntaas. Waxaa warkan faahfaahinaya Shucayb Maxamed Daahir.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa waxa uu sheegay in taliska booliiska ay xaliyeen cabasho ka jirtay shaqada CID-da. Waxaana taliyaha uu sheegay in shacabka oo dhowr jeer hore cabasho ka gudbiyey qaabka shaqo ee hay-adda CID-da ay ahayd mid aad u culus, waxaana shacabku muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka cabanayeen, sida taliyuhu uu sheegay, safaf dhaadheer oo loo galo marka la sugayo jawaab celinta hay-adda CID-da. Taliya Sulub Axmed Firin ayaa waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya shacabka ay u fududaan doonto shaqada CID-da, oo uu sheegay inay tahay mid wax weyn bulshada loogu qabto.
CID baan hadda ka imid. Waxaa ogtihiin waxoogaa cabashaha xan baa ka jirtay CID xaggeeda, soo maa? Waa soo xallinay inteeda badan. Waxaan rajaynaynaa maanta laga bilaabo qofka muwaadinka ee CID aadaya asagoo niyadsan inuu aado. Waxaan baabi'inay safkii dheeraa ay dadku gelayeen. Waxaan rajaynaynaa qofku inuu niyadda ku hayo berita markuu tagayo asagoo oon saf dheer gelaynin inuu tago. Process iyo saf iyo nidaam waa la marinayaa, laakiin kii kale ee laga cabanayo haweeye kaan ka hadlayo.
Waa lagu adeegayaa halkan istaag markii dadku ay soo gaadhaan laba saddex qof ama inta loo adeegayo waxa lagu shaqaynaya waxa waa electronic. Inta loo adeegayo qofka inuu taagnaado haa, laakiin qofkii inuu fududeeyo nin la yidhaahdo uu soo maro oo birta kore ka soo gudbiyo, mid kale oo waraaqaha maaragtay intan tur waraaqada durba lagu soo saarayaa inuusan jirayn kalsooni inuu ku aado CID, ayaguna ku xisaabtamaya inay la macaamilaan ciidanka booliiska meesha jooga, habdhaqanka wanaagsan ee dadkeenna aan ku naqaano iyo qaabka loogu shaqaynayo inay ayagu raalli maaragtay ka noqdaan, si wanaagsanna ay maaragtay oola shaqeeyaan ciidanka, ayagana si fiican baa loogu shaqayn doonaa.
Hadalka taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay shacabka Soomaaliyeed ay cabasho ka gudbinayeen safaf dhaadheer oo loo galo CID-da markay u doontaan warqadda dembi la'aanta.
Mahadsanid Shucayb. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo gabagabaysay dhageysiga dacwadii loo haystay wariye Cabdalla Axmed Muumin oo sidoo kale ahaa xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta SJS. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda, shaacana ka qaaday in Cabdalla Axmed Muumin lagu xukumay 2 bilood oo xabsi ah.
Maxkamadda gobolka Banaadir waxay eedeysana Cabdalle Axmed Muumin in Aamine Ismaaciil Macalin, 35 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Howlwadaag, lana soo xiray 11-kii bishii 10aad 2022-ka, haddana damaanad ku sii daysan oo bannaanka ku jooga, ku weyday faldembiyeedka ku xusan qodobka 219 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Labo, sidoo kale waxay eedeysanaha ku weyday faldembiyeedka ku xusan qodobka 321 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Saddex, waxay ku heshay eedeysane Cabdalle Axmed Muumin faldembiyeedka ku xusan qodobka 505 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 2 bil oo xarig ah oo lagu xisaabinayo 11 maalin uu hore u xidhnaa ka hor inta aan damaanadda lagu sii daynin. Maxkamaddu waxay kala laabatay eedeysanaha damaanadii uu bannaanka ku joogay. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta sharciga uu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha labaad 2023-ka. Wabilaahi towfiiq.
Codkaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda ay adeeg garsoor gaarsiin doonto deegaanada laga saaray ururka Al-Shabaab, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariye Zakariya Maxamed Salaad.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu maanta shir guddoomiyey shirka tiirka cadaaladda iyo garsoorka madaxa bannaan. Shirkan ayaana waxaa diiradda lagu saaray sidii loo gaarsiin lahaa garsoorka deegaanada laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gacanta dowladda ku jira xilligan. Shirka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay qorshaha xasilinta goobaha lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidii loo gaarsiin lahaa garsoor si loo soo celiyo kalsoonida ay bulshadu ku qabi karaan nidaamka dowladnimada ee dhowaan gaaray deegaanadaasi laga saaray Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay kulankaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay in la helo nidaam garsoor oo lagu kalsoonaan karo oo ay saldhig u tahay cadaaladdu, islamarkaana ay cadaaladdu ka wada shaqayso guud ahaan dalka. Tan iyo markii uu dalka uu ka bilowday dagaalka ka dhankaa Al-Shabaab, waxay dowladda xoogga saaraysay sidii deegaanada laga saaray Al-Shabaab loo gaarsiin lahaa adeega dowladnimo, iyadoo dadka ku dhaqan deegaanada iyo degmooyinka laga xoreeyey Al-Shabaab ay muddo sannadaha la daalaadhacayaan dhibaatooyin kala duwan. Dadka ayaa sidoo kale dagaalka lagula jira Al-Shabaab oo ay ka barakacayaan waxaa usii dheer abaar saamaysay dadkiyo dunyada, islamarkaana guud ahaan ka jirta dalka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana weli waxay wadaan howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo weli ka socda gobollada dalka. Degmooyinkiiyo deegaanada laga saaray Al-Shabaab Ayaa dadka ku dhaqan waxa ay wajahayaan xaalado nololeed oo aad u adag, iyadoo weli deegaanada laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab uusan gaarin adeegyada ay bulshadu u baahan yihiin. Madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxay sheegeen in deegaanada laga saaray Al-Shabaab la gaarsiin doono adeegyada bulshada ee nolosha aas-aasiga u ah, maadaama sannado badan Al-Shabaab deegaanadaasi ay gacanta ku hayeen, dadka ku dhaqanna ay dhibaato kala duwan ay ku qabeen.
Markana xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta akhrinta labaad mariyey laba sharci oo muhiim u ah dalka. Waxaa warkan faahfaahinaya Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kalfadhiga labaad kulankiisa 18aad ee Golaha Shacabka, kaas oo ajandihiisu ahaa ka doodista warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka nidaamka maaliyadeed iyo kheyraadka dhulka hoostiisa iyo ka doodista warbixinta labaad ee hindisa sharciyeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka Guddiga Miisaaniyadda, Maaliyadda iyo Qorsheynta Iskaashiga Caalamiga ah ayaa faahfaahiyey hindisa sharciyeedka nidaamka maaliyadeed iyo kheyraadka dhulka hoostiisa, isaga oo tilmaamay in wax badan ay kasoo bedeleen iyaga oo la kaashanaya Wasaaradda Maaliyadda. Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa doodada ka yeeshay hindisa sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa. Xildhibaanada ayaana intooda badan dooda ku saleeyay toosinta iyo turxaan bixinta ku saabsan sharcigan.
Bahasha la Tanzania, wadanka Tanzania wuu leeyahay, waxaanoo kale leeyihiin light crude oilka badda depositka. Crude oil saliid qaydhin waaye, laakiin 100 nooc waaye. Nooceena nooca ugu fiican waxay leedahay light crude oil way leeyihiin, Kenya leh. Marka markuu investorku yimaado wuxuu odhanayaa: "Maxaa Soomaaliya ugu doortay? Maxaad isiinaysaa? Maxaa aniga igu soo jiidanaysaa? Maxaa facility ah oo dowladda Soomaaliya aan ka heli karno?" Kow waa in lagu yidhaahdo canshuurta waa idiin naxariisanaynaa. Taa waa iga fikrad anoo ka hadlaya khibradayda 12 sano aasa maaragtay inaan usoo shaqaynaya. Waxaan rabaa inaan idinku daro, nin kasta ama shirkad kasta oo petroleum ah waxay rabtaa in Soomaaliya petroleum lawgeedu diyaar yahay, resource sharingkeedu, resource share agreementkeedu diyaar yahay, Somali Petroleum Authority inay diyaar tahay.
Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta doodada ka yeeshay hindisa sharciyeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa intooda badan doodooda ku saleeya toosin iyo turxaan bixin iyo tala soo jeedin ku saabsanee sharcigani.
Sharcigan wuxuu leeyahay muhiimad gaar ah oo uu leeyahay ee xukuumadda u leeyahay. Sharcigan wuxuu ka mid yahay shuruucda ay u xaniban yihiin deyn cafis.
Waxaan ognahay oon muddo dheer ka soo shaqaynayay laamahan amniga, weliba immigrationkan aan la soo shaqeeyo, aan ammaanayo dhallinyarada ka shaqaysa ee firfircoon ee shaqadooda sida saxda ah u guta bayson waxay hadda haystaan. Waxaan ognahay shaqaaluhu inaanu lahayn nidaam dabraya madaxda hay'adda kana ilaalinaya ku takrifarka awoodaha. Sida hadda ay tahay, madaxa hay'addu isagaa eryi kara, qori kara, dallacsiin kara, buulkana ka dhigi kara shaqaalaha hay'adda, simply because kuma tiirsanaa meel allaala meel ay kaga qoran tahay inay cadaalad shaqaalahaasi ay helaan ama meel ay marjac ay u laabtaan haddii lagu dulmiyo, midkoodna ma laha.
Ugu dambeyntii gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow oo maanta shir gudoominaya kulanka Golaha Shacabka ayaa soo xiray, isaga oo faray labada guddi inay soo diyaariyaan warbixinta akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka nidaam maaliyadeedka kheyraadka dhulka hoostiisa iyo hindisa sharciyeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya inay kusoo biiriyaan talooyinka iyo turxaan bixinta ee xildhibaanada Golaha Shacabka maanta ay soo jeediyeen.
Halka aad warkaasi ka dhageysanaysaan waa Idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Moldova ayaa ku eedeysay Ruushka inay maalgeliyeen qorshe ay ku afgambinayaan dowladeeda. Madaxweynaha Moldova oo ku eedeysay Ruushka inay maalgeliyeen qorshe ay ku afgambinayaan dowladeeda taageersan Midowga Yurub. Maia Sandu ayaa Jimcihii magacaabay ra-iisul wasaare cusub kaasoo u janjeera Midowga Yurub sida ra-iisul wasaarihii ka horeeyey. Madaxweyne Sandu ayaa sheegay in qorshaha ay ku lug yeelan doonaan mudaaharaadyada waxaa loogu yeero mucaaradka, iyaga oo ujeedku yahay in la afgambiyo nidaamka dastuuriga ah. Dagaalka Ruushka ku hayo dalalka ay jaarka yihiin ee Ukraine ayaa culeys weyn ku keenay dalka Moldova oo ka mid ah dalalka ugu faqiirsan Yurub. Guud ahaan warkii habeene aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa. Idina waad ku mahadsantihiin dhageysiga iyo la jaanqaadka warkayaga.